Bismillahi raxmaan raxiim. Ku socoto dhammaan hay-adaha amniga ee ka howlgala magaalada Muqdisho, ku socoto qeybaha kala gedisan ee bulshada. Iyadoo la fulinayo go'aamada ka soo baxay shirka amniga uu shir guddoomiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ee ku aadan dardargelinta amniga guud ee dalka, gaar ahaan amniga caasimadda, wuxuu guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale farayaa dhammaan hay-adaha amniga gobolka Banaadir. 1, si loo dardargeliyo awaamiirta hore usoo baxday ee xakameynta hubka, waxaa mamnuuc ah in hub lala raaco mootooyinka noocyadiisa kala gedisan sida faykonta iyo bajaajta. 2, maadaama dalka aysan ka jirin caabuqa COVID-19 ee iyadu sababtay in la isticmaalo afxirashada ama mask, in hadda wixii ka dambeeya loo arki doono isticmaalka afxirashada ama mask aalad uu qofka isaga qarinayo laamaha amniga, sidaas daraaddeedna ay mamnuuc tahay. 3, waxaa sidoo kale mamnuuca isticmaalka koofiyadaha nuuc waliba oo loo arko inuu qofka isku qarinayo. Fiiro gaar ah, waxaan mamnuuc ahayn koofiyadaha soo jireenka ah ee loo yaqaano kuwa sunnada ama koofiyadaha baraawiniga. Sidaasi daraaddeed, koofid walba oo loo arka in qofka isku qarinayo ama uu ku dhuumaalaysanayo waa mamnuuc. Hay-adaha amnigana waxaa la farayaa inay waajibaadkooda ka gutaan. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho wuxuu hay-adaha amniga iyo bulshada farayaa in ay u hoggaansamaan fulinta go'aamadaasi, ciddii ku xadgudubtana lala tiigsado sharciga. Mahadsanidin.